Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka waxaa kulan uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo weliba sidoo kale Trump. Waxyaabaha ka soo baxay ayaanu eegi doonaa. Dhanka Khazana waxaa lagu soo waramayaa Israel inay qorshe cusub wado oo lagu musaafurinayo dadka Falastiiniyiinta ah, xilli weli ay socoto heshiiska xabad joojinta ah ee Trump uu gadaal ka riixayo. Gobolka Texas fatahaadihii ku fatahayna waxaa lagu soo waramayaa in boqolaal qof lagu la-yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Ha yeeshee aynu ku horumarno warka Gaza ku saabsan ee Israa'iil ay qorshe cusub u dejisay, kaasoo ku saabsan in la barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu shaaciyey qorshe cusub oo lagu doonayo in guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta ah laga raro dhulka go'doonsan ee Gaza. Tallaabadan ayaa si weyn u kicisay walaaca caalamiga ah, iyadoo laga cabsi qabo in ay jebin karto xeerarka bini'aadanimo ee caalamiga ah. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil la faray in ay diyaariyaan qorshe lagu ururinayo dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza si loo geeyo xero bini'aadanimo oo la qorsheynayo in laga dhiso koonfurta dhulkaasi, gaar ahaan magaalada Rafax. Magaaladaas ayaa waxa ay mar ahayd hoyga ku dhowaad 600,000 oo qof in ka badan, balse hadda waxaa ku sugan in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah. Wasiirka difaaca Katz ayaa waxa uu sheegay in ujeedada mashruucan ay tahay in dadka lagu geeyo xaruntaasi si loo baaro loogana hubiyo in aysan xiriir la lahayn ururka Xamaas. Waxa uu xusay in cid kasta oo lala xiriirinaya Xamaas aysan ka bixi doonin xaruntaasi, taasi oo keentay falcelin adag oo dhinacyo badan leh. 60 maalmood oo xabad joojin ah oo qorshuhu ku tiirsan yahay, sida uu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil. Haddii wadahadalada xabad joojinta ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ay miro dhalaan, dhismaha goobta lagu raray dadka waxa uu bilaaban doonaa muddada 60-ka maalmood ee la qorsheynayo xasiloonida in halkaasi laga dhaqangeliyo, sida uu sheegay wasiirka. Si kastaba ha ahaatee, khubarada arrimaha xuquuqul insaanka ayaa ka digaya halis weyn oo ka dhalan karta qorshahan. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay hore u muujiyeen in musaafurinta qasabka ah ee dad rayid ah ay si cad uga hor imaaneyso sharciga bini'aadanimo ee caalamiga ah, iyaga oo tilmaamay in falalka noocaas ah lagu sifeyn karo inay la mid yihiin xasuuq, waxaana ay ugu baaqeen Israa'iil in ay ka laabato qorshahaasi oo ay ilaaliso nolosha dadka Falastiiniyiinta ah. Iyadoo beesha caalamka ay weli raadinayso xalka waare ee colaadda Gaza, ayaa tallaabadani cusub ee Israa'iil laga yaabaa in ay sii huriso colaadda iyo weliba xanuunka ka jira dhulkaasi go'doonsan, halka shacabka Falastiiniyiinta ay wajahayaan halis hor leh oo lagu waayi karo magangeliyo, xorriyad iyo weliba sidoo kale sharaf bini'aadanimo. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegnana, gobolka Texas maalmo ka hor fatahaado ayaa ka dhacay. Waxaa lagu soo waramayaa in 161 qof in ka badan weli lagu la-yahay fatahaadihii gobolkaasi ku dhuftay. Waxaa weli la la-yahay ugu yaraan 161 qof oo ku sugan hal degmo oo ka tirsan gobolka Texas, 4 maalmood kadib markii daadad xoogan ay kusoo rogmadeen gobolkaas oo ay sababeen khasaare baaxad leh. Gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott ayaa waxa uu sheegay in dadka la la-yahay ay ku jiraan shan arday iyo hal macalin oo ka tirsan kaamka gabdhaha ee Mystic lagu magacaabo oo ku yaala dooxada webiga Guadalupe. Ugu yaraan 109 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen masiibadan, iyadoo 94 qof oo ka mid ah dhimashadaasi laga diiwaangeliyey magaalada Kerrville oo ah meesha ugu daran ee dhibaatada ay ka dhacday. Guddiga gurmadka degdega ah ayaa weli wada howlgallo badan oo raadinta iyo badbaadinta ah, iyadoo loo adeegsanayo diyaaradaha helicopteriska ah ee noocyadooda kala duwan. Taliyaha ciidanka qaranka Texas, General Thomas, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay ka qayb qaadanayaan 13 diyaaradood. In ka badan 250 qof oo ka socda hay-ado kala duwan sida FBI da, ilaalada xuduudaha iyo weliba sidoo kale ciidamada qaranka ayaa la geeyay gobolka, gaar ahaan magaalada Kerrville, si ay uga qayb qaataan dadaalada gurmadka. Su-aalo ayaa la iska weydiinayaa haddii digniino ku filan oo ku saabsan daadadka la siiyey dadka deegaanka iyo sababta aysan u jirin daadgurayn hore. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in digniino laga bixiyey roobab xoogan oo sababi kara daadad, balse cidi aysan filaynin derbiga biyo 30 fiid ka badan oo kusoo rogmaday halkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisa Melania ay halkaasi booqdaan goobaha ay musiibadu ku dhufatay. Ugu dambeynna, Trump iyo Netanyahu ayaa yeeshay kulan ay uga hadlayeen heshiiska xabad joojinta ee Gaza.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu shalay, iyada oo Trump uu sii xoojinayo cadaadiska ku aadan heshiis lagu soo afjarayo musiibada dagaalka Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha. Waa markii labaad muddo 24 saac gudahood ah. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma faahfaahin kulanka labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka ayaa kulankii labaad ee uu la qaatay Benjamin Netanyahu ee muddo 2 maalmood gudahood ah waxa uu ka turjumayaa rabitaanka is-afgaradka ah ee dhammaan dhinacyada, waxaana uu yidhi: "Waa musiibo waxa ka socda Gaza, waxaanan rabnaa inaan xalino. Waxaan isku dayeynaa oo aan aaminsanahay in dhinaca kalena uu sidaasi doonayo," oo ula jeeda Xamaas. Kolonyada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa gaaray Aqalka Cad fiidkii hore ee Talaadada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wada jir ah usoo wada saareen. Si ka duwan cashadii Isniinta oo markii hore u furnayd qaar ka mid a saxafiyiinta si ay su-aalo u weydiiyaan, kulanka Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump ee Talaadadii shalay ayaa ahaa mid albaabada u xirnaa oo saxaafadda loo diiday. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa wararka caalamka ee taagan kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Akhyaaray, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.